Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkan waa Hirasha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Maraykanka oo xilligaani si weyn u dhaliilaya in Soomaaliya bisha Janawari ay la wareegto hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan dunida iyo sidoo kale safiirka Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa si ku jees-jees ah waxay uga hadleen in Soomaaliya ay bisha Janawari ee sanadkan soo socda ay la wareegto hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Faahfaahin dheeraada ayaan ka haynaa warkaasi oo kooban. Sidoo kale, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya labadiis aqal wuxuu u jeedi doonaa khudbad taariikhi ah uu hadlayo xaaladda waddanku oo galay iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale, daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawo doontaan xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wuxuu isugu yeeray madaxda samata bixinta Soomaaliyeed uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulan weyn oo xalay ka dhaca Villa Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladda waddanka, xilli meel la iska dhigay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena ku daawo doontaan. Waa 28-ka bisha Disembar sanadka 2025-ka. Ku soo dhowaada qodobadii warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maraykanka ayaa si jees jees ah wuxuu ugu hadlay in Soomaaliya bisha soo socota ee January ay la wareegayso hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Safiirka Maraykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya oo ah waddan aan ku filnayn arrimaheeda gudaha oo ammaankeeda aan ayadu gacanta ku haynin in loo dhiibo hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bisha January aysan ahayn wax la aqbali karo. Sidoo kale safiirku wuxuu dhaliil u soo jeediyey Antonio Guterreska ah hoggaanka ugu sarreeya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, asigoo ku tilmaamay in waddan aan asiguba arrimihiisa aan ku filnayn, ammaankiisa uusan sugnayn, in lagu abaal mariyo amba loo dhiibo xil aysan mudnayn ay tahay arrin qeexaysa halka xilligan ay marayso xaaladda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale Elon Musk oo ah ninka xilligan dunida ugu taajirsan, sidoo kalena muddooyinkii lasoo dhaafay siyaasadda Maraykanka saameyn weyn ku leh, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitter la oran jiray waxa uu isticmaalay emoji ooyin ah amba jeesjees loo qaadanayo oo ah sida uu uga xun yahay in Soomaaliya ay qabato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hoggaankeeda bisha January, asigoo adeegsaday sawirka safiirka Soomaaliya u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Danjire Abuukar Cusmaan Abuukar Baale. Maraykanka oo xilligani u muuqday mid aan raalli ka ahayn in Somaliland ay Israa'iil aqoonsato, asna aan diyaar oyn in xilligan uu aqoonsado, ayaa waxa uu si weyn u dhaliilayaa in bisha January ee sanadkan soo socda ay Soomaaliya la wadaagto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hoggaankeeda, iyadoo diblomaasiyiin Maraykan uu xilligan ay sheegayaan in Soomaaliya aysan mudnayn in bishan January ay soo socota ay hogaamiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxaa xusid mudan in bishan January ee sanadkan cusub ee 2026-ka Soomaaliya ay la wareegeyso hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey muddo bil ah, iyadoo kadibna ay la wareegi doonaan wadamo ay ku jiraan UK oo ayadu bisha February la wareegi doonta hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, halka bisha Maarso Maraykanku uu la wareegayo hoggaanka Golaha Ammaanka. Soomaaliya xilligan waxay wajahaysaa xaalad diblomaasiyadeed tii ugu sarreysay kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay waddan madax bannaan u aqoonsatay maamulka Somaliland oo 35 sano ku dhowaad ahaay mid asigu iskiis u dhawaaqay gooni isutaag, islamarkaan aan helin hal waddan oo aqoonsaday, iyadoo wadamo badan oo dunida saameyn ku leh xilligan ay cambaareynayaan in Soomaaliya qeyb ka mid ah waddan Israa'iil ay u aqoonsato. Waata daawadayaal, markaana Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa xalay Villa Soomaaliya waxaa ugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay xaaladda aan la dhaliilsan karin ee Soomaaliya xilligan ay marayso, iyadoo laga wada hadlay sidii qaranimada Soomaaliya loo difaaci lahaa, iyadoo madaxdu la sheegay inaysan ka hadlin meelna ay iska dhigeen xaaladda siyaasadeed ee muddooyinkii lasoo dhaafay khilaafka uu ka taagnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada in madaxdii hore ee waddanka uu ugu yeeray kulan wada tashi ah oo ay ka tashanayaan xaaladda Soomaaliya, iyadoo sidaan ogaanay la isla qaatay in si walbay ahaataba Soomaaliya xilligaani laga difaaco damaca Israa'il ee Somaliland oo qayb ka ah Soomaaliya ay ku aqoonsatay, iyadoona xilligaani la isla qaatay in maskax iyo sidoo kale diblomaasiyad wanaagsan lagu wajaho xaaladda cakiran ee diblomaasiyadeed ee Soomaaliya xilligaani ay wajahayso, sidoo kalena la raadiyo wadamo saameyn leh oo Soomaaliya saaxiib la ah oo arrintani Soomaaliya garab ku siiya. Iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 48-kii saacee lasoo dhaafay uusan taleefonka dhulka dhigin, asigoo la xiriiriyey madax gobolka ah iyo sidoo kale madax ka tirsan kuwa dunida ugu saameynta badan, ayadoo ilaa haatan wadamo saameyn leh oo sidoo kale ah wadamo Soomaaliya saaxiib dhowlo ah oo Turkiga, Sacuudi Carabiya, Iiraan iyo Masar ay ku jiraan ay si weyn u cambaareeyeen in Israa'il ay aqoonsato Somaliland, ayadoo sidoo kale madaxweynuhu uu la xiriiray madaxda wadamada Geeska Afrika qaar ka mid ah, sida madaxweyneyaasha wadamada Uganda, Kenya, Tanzania, South Sudan iyo Sudan, kuwaasi oo madaxweynuhu uu sheegay amba Villa Soomaaliya ay sheegtay inay difaacayaan danaha Soomaaliya iyo madax banaanida waddanka, walow qaarkood aysan ilaa haatan si cad ugu dhiiran, islamarkaana aysan bayaan saxa aysan ku soo saarin sidii ugu xun yihiin tillaabada Israa'il ay qaaday, markii laga soo tago warbixinta ay bixisay Villa Soomaaliya. Soomaaliya labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay wajahaysaa arrin diblomaasiyadeed oo ah tii ugu adkeed 34-tii sano oo Somaliland ay sheegaysay inay Soomaaliya ka madax bannaan tahay, kadib markii Israa'il ay aqoonsatay Somaliland, sida uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Soomaaliya xilligan waxay raadinaysaa xal adag iyo sidoo kale diblomaasiyad culays lagu saaro Israa'il si ugu laabato aqoonsiga maamulka Somaliland, balse Israa'il ayaa iyadu xilligani u muuqata mid go-aankeeda aan ka laabanaynin kuna fara adeegaysa. Waata daawadayaal, markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya labadooda aqal wuxuu maanta u jeedi doonaa khudbad taariikhi ah oo lagu difaacayo madax bannaanida Soomaaliya, uuna uga warbixi doono xildhibaanada labada gole xaaladda ay Soomaaliya xilligan wajahayso, kadib markii Israa'il ay sheegtay in maamulka Somaliland ay u aqoonsatay waddanka madax bannaan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa maanta oo Axada golaha Baarlamaanka Soomaaliya hortegi doona, asigoo jeedi doona khudbad wakhti dheer qaadanaysa oo si cad uu qeexayo halka ay wax marayaan, tillaabooyinka dowladdu ay qaaday iyo sidoo kale xalka xilligan loo baahan yahay iyo xalka ay hadda wax marayaan. Xildhibaanada labada aqal oo kulan Villa Hargeysa maanta ku leh madaxweynuhu uu hortegi doono ayaa intooda badan amba dhammaantood waxa ay xaadir ku noqonayaan Villa Hargeysa inta Soomaaliya ku sugan, ayadoona kulankan uu yahay kii labaad oo caadi aan ahayn oo Baarlamaanka Soomaaliya ay yeeshaan xil uu hortegayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horay bishii Janwari ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-kii, markii Etoobiya ay heshiis la gashay maamulka Somaliland oo madaxweynuhu baarlamanka hortegay, kadibna Soomaaliya ay xilligaasi gashay xaalad diblomaasiyadeed oo ugu dambeyn Soomaaliya ay uga guuleysatay Etoobiya. Haddana waa mar labaad iyo Somaliland oo iyadu markaani Israa'il ka heshay aqoonsi. Madaxweynuhu wuxuu faahfaahin dheeraada uu ka bixi doonaa tallaabooyinka ay Villa Soomaaliya qaaday, saaxiibada dhabta ah ee Soomaaliya difaaci kara ee xilligan ay haysato Iyo sidoo kale qaabka ay rabto dowladdu inay u maareyso arrintan diblomaasiyadeed ee adag ee Soomaaliya xilligan jahawareer weyn ku riday. Si kastaba haatee, Soomaaliya waxay xilligaani la daalaa dhacaysaa culays weyn oo diblomaasiyadeed, iyadoo dowladdu ay wakhti ay ku bixinayso sidii Israa'il cadaadis loo saari lahaa, isla markaana ay ugu laaban lahayd aqoonsiga ay ku dhawaaqday inay Somaliland ay siiso, walow Israa'il ay xilligaani u muuqato mid difaacaysa danaheeda, ayadoo maanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kulan deg dega ay ka leeyihiin xaaladda Israa'il iyo Soomaaliya, ayadoona Israa'il ay maanta ayadu qudheedu ay joogto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena ay ku doodeyso inay difaacayso aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waana intaa. Waad ku mahadsantiin daawashada iyo jaanqaadka warkeena.